Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijyada caafimaadka ee Raadiyo Hargeysa intooda badani waa wacyigelin, waxaana ay bulshada ku baraarujiyaan sidii caafimaadkeenna aynu wax uga bedeli lahayn habnololeedkeenna, islamarkaana aynu kor ugu qaadi lahayn caafimaadkeenna bulsho ahaan. Inta aynaan barnaamijka aan idinku talagalay toos u gudagelin, innagoo kaga hadli doona arrimo aada u muhiima, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd in aynu ducaysanno, idinkuna aamiinta igu dartaane. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiyey. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kale waxaynu isxasuusinaynaa nimcada caafimaadka ee qaaliga ah ee Ilaahayna siiyey in aynu kaga shaqayno wanaagga iyo wax kasta oo bulshada horumarkeeda, isu soo dhoweynteeda iyo isjacaylkeeda ku saabsan. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka, innaga oo diiradda saari doona iskaashiga iyo koruqaadka adeegyada xanuunada maanka ee Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa qaybo muhiima oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka waxa ay koruqaadis iyo tayeynba ku samaysay adeegyada ama goobaha lagu bixiyo adeegyada xanuunada maanka ee dalka, kuwaasi oo intooda badan la odhan karo gebi ahaanba waxba kamay jirin. Hase ahaatee waqti xaadirkan dalka waxaa laga sameeyey goobo lagula tacaalo xanuunadaasi, iyada oo wasaaradduna waax gaara ay u samaysay, islamarkaana kharashaad fara badan oo ay taageerayaan ganacsatada jaadku la geliyey. Sidoo kale gobolada bari ee dalka, haba ugu horeeyaan magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabe, waxaa laga bineeyey ama laga dhisay oo wakhtigan gebagaba ku dhow cisbitaallo waaweyn oo u gaara xanuunada maanka, iyada oo inta ay dhismayaashaasi dhammaanayaanna loogu talagalay goobo lagu sii shaqeeyo oo kumeel gaadha, islamarkaana la geeyo dhakhaatiir, dawooyin, qalab iyo waxyaalo lamid a. Sidoo kalena guud ahaan dalka sidaasoo kale ama sidaasi lamida looga sameeyey qaybo kala duwan oo xanuunadaasi maanka lagula tacaalo. Dadka maanka ka buka ama Soomaalidu ay ula baxeen dadka waalan waa qeyb ka mida bulshadeenna. Qof kasta oo bulshada ka mid ahina ma damaanad qaadi karo in uu sidaa qofkaasoo kale noqon karo. Hase ahaatee waxa aad mooddaa gees ay doontaba ha ka timaadee inay bulshada Soomaalidu u daran tahay dadka maanka ka buka. Waa la aflagaadeeyaa, waa lala dagaalamaa, caruurtaa lagu diraa, lama soo dhoweeyo, waxaa loola dhaqmaa si aan loola dhaqmin. Kaba sii darane, qofku isagoo maanka ka buka ayaa waxaa ku dhici kara xanuunada kale ee caadiga ah ee innagana inagu dhaca. Ma sheegan karo, mana sharxi karo, mana isdamaqsan karo. Bal dhegaysta, isweydii qofka xaaladda noocaasa ku sugan ee innaguna aynu dhagaxyeynayno, aynaan daryeelaynin, aynaan soo dhoweyneynin, islamarkaana aynu xidhxidhayno ee aynu meel ku seelaynayno, weliba sida qol gaara oo lagu xidho, geed reerka agtiisa ah oo xataa xayawaanku ay ku dhibaateyn karaan oo lagu xidho, iyo in la sii daayaba oo uu meelaha xeebalayda ah ee kulul islamarkaa tago, isaga oo halis ugu jira inuu meel xun ku geeriyoodo. Haddaba adeegyadaas ay dowladdu bilowday qaybo badan oo bulshada ka mid ah soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ah bahda dhakhaatiirta ah ee iyagu sida gaarkaa u shaqaysta. Sidoo kale bulshada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ayaa iyaguna wakhtigan diyaar u ah inay kaalintooda ka qaataan. Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay ama lagu naanayso Doctor Naaleeye waa maamulaha xarunta Naaleeye Neuropsychiatric Center ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta reer Somaliland. Horena barnaamijkan wuu inoogala qayb qaatay. Waxaan jeclahay in uu nala wadaago qaybo kale oo ka mid ah siyaabaha ay dowladda iyo shacbiga iyo ganacsatada iyo bulshada kaleba isugu darsan karaan ama uga wada qayb qaadan karaan koruqaadka adeegyada xanuunada maanka. Xasan, soo dhow.
Bismillah, Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan isdhowahay.
Sidii aan hore u sheegay, iskaashigu wax kasta wuu ka xoog badan yahay. Somaliland.
Ilaa markii ay gooniisutaaggeeda la soo noqotay ilaa waqti xaadirkan, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka mid a wasaaradaha ka shaqeeya ama bixiya adeegyada bulshada, maalinba waxbaa kusoo kordhayey. Labadii sannadood ee u dambeeyey markaynu si gaara maanka uga hadlayno, ayaa wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay arrintaasi si toosa ugu gacan qaado. Kolley xoogi kuguma seeganaa xaaladihii ama maraaxilka kala duwanaa ee caafimaadka waddanku uu soo maray. Maxaa talo iyo tusaale iyo arrin, adigoo xataa matalaya cisbitaalada gaarka loo leeyahay dadka ka shaqeeya, maxaad soo jeedin lahayd ama amaad tala haysaa?
Axmedow, sidaad sheegtay weeyaan. Horta xanuunada maanka haddii in yar ka horreysiiyo intaynaan u gudagelin talooyinka iyo sidii laysaga kaashan lahaa in loo wada shaqeeyo ama laga wada qeyb qaato caafimaadka maanka. Guud ahaan adduunyada sida la ogyahay, waxaa la yidhaahdaa xanuunada ugu badan dunida ayuu ku jiraa xanuunada maanka saameeya. Daraasadaha la sameeyey ee caalamka oo dhan marka la eego, waxaa la yidhaahdaa shantii qof ee adduunka meel joogaba mid ka midaba haysta mid ka mida xanuunada maanka, qof ka midabaa qaba macnaha. Taasi waxayna tusi kartaa baaxadda ay leeyihiin xanuunada maanka dadka soo wajaha. Weliba wadankeena, wadamada dhaqaalahooda hooseeyo, wadamada dagaalada ka soo baxay, way kaga badan yihiin nambarkaa, tirada way ka badan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa afartii qofba ama saddexdii qof ee kasta ee meel wada joogaba xanuunada maanka mid ka mida qaba. Taas waxay ina tusaysaa horta baaxadda iyo inta ay leegyihiin xanuunada maanku. Shayga labaad ee kale adduunyada culayska badan u keena waxa weeye xanuunada maanku xilliyada ay ugu badan yihiin. Xanuunada maanku mar kasta way yimaadaan, da' kastana way ku dhici karaan, laakiin xilliyo da' gaara bay u badan yihiin. Da'daasi waa da'dee? Waxa weeyaan da'da qofku uu mustaqbalkiisa ama naftiisa ama ummaddiisa wuxu qaban lahaa. Xilliyada da'da laga soo bilaabo qaangaadhka, 15 jirka ilaa iyo 40 jirka inta u dhaxaysa Waa ayay da'daasi xanuunada ugu badan yihiin.
ayaa u badan. Maxaa loo sababeynaya?
Waxaana loo sababeeyaa xilliyadaasi waxaa jira isbedelka maskaxeed ama fikirada faraha badan ee qofka ama koritaanka maskaxeed waa xilliga uu ugu badan yahay qofka. Xilligaa ay qofka maskaxdiisu korayso ama dheecaanada fariinqaadayaasha maskaxdu ay korayaan ayay badanku la soo darsaan xanuunadaas. Waxa kale oo loo sababeeya xiliyadani waa xilliga uu qofkaasi dhallinyarada ahi uu haliso badan ugu jiro ama haliso badan uu waajihi karo, maskaxdiisa waxyeeli kara, hadday tahay balwadihii, hadday tahay inuu dagaaladii ka qayb galo, hadday tahay inuu maarata waxyaabo khatara oo maarata uu goobjoog u noqdo oo maskaxdiisa saameyn ku yeesha.
Dhiiranaan saayida baa ku jirta.
Dhiiranaan saayida baa ku jirta. Marka xiliyadaasi sababaha koritaankiisii maskaxdoo socda oo horumaradii maskaxdoo maaragtay koritaan ku jira, inuu qofka dhiiranaan badan leeyahay oo waxyaabo badan oo halisa aanu maaragtay aanu fahamsanayn in ay naftiisa waxyeelayaan uu la kulmo ayaa ugu badan waxyaabaha loo sababeyn kara ee fudud aynu sheegi karno inuu maarata xilliyada u bataan. Haddaba xilligaasi waxaa la yidhahda waa productive, waa xilliga uu qofkani uu dadkiisa iyo qarankiisa wax u qaban lahaa, waa xilligii qofku uu xoogga lahaa, waa xilligii qofku uu maaragtay uu mamo mustaqbalkiisa iyo ka naftiisa iyo ka ummadiisa iyo ka qarankaba uu qayb ka qaadan lahaa. Haddaba marka qofku xilligan uu xanuunsado, waxaa dhacasa culays fara badan qofku dhaqaale ahaan, naftiisii dhaqaale ahaan oo xaggii qarashkii dowladda ama daweyntiisii ama kii qoyska intaba culays buu ku noqonaya qofku marka xilligaa uu xanuunku soo waajaho. Marka waa xilli xanuunada maanku waxa ay aada uga culus yihiin xanuunada kale marka loo eego. Waxaa laga yaabaa xanuunada kale inay xilliyada da'da kala yimaadaan. Marka xanuunada ee maarata jirka ku dhaceen maskaxda ku dhicini, tusaale ahaan dhiikarkii iyo macaankii iyo kuwa lamidka, waxay badan yihiin qofku markuu da' noqdo ee uu laga yaaba inuu in badan soo shaqeeyey ee wixii uu qaban karayana uu qabtay, wixii uu baran karayana soo bartay. Laakiin kani xanuunadani waa xilligii uu qofku ama wax baran lahaa, uu jaamacad ku jiray ama uu dugsi sare ku jiray ama uu shaqayn lahaa. Taas culayska intaa leeg bay leedahay. Markaa waa ina sababta aynu ugu soo celcelinay doona dadkeena inuu u dareensiino waxa weeye xanuunada maanku waxa ay aad ay dhibaato badan u geystaan wadamada adduunka oo dhan, waayo qofka waxay ka asiibaan da'dii wax qabanaysay, da'dii dalkan iyo dadka caawin lahayd ayuu xanuunadaasi asiibayaan. Taasi markaa waa culays xoog leh oo wadamada oo dhan culayskaa ku wada haya, innagana waynu ka mid baynu nahay. Sidaad sheegtay, waxaa la isku dayayaa in haddaba xoog loola tacaalo xanuunadan. Wasaaradda caafimaadka, siaan horeba uga dhawaajinay, waax dhan baa loo sameeyey imaka, gooba loogu talagalay waxyaabihii, tusaale ahaan jaadkoo kale cashuur baa loo saaray si dadka loo caawin lahaa oo dawooyin iyo xarumo loogu samayn lahaa.
Taasina waxa weeyaan runtii waa wax aada dhiirigelin u leh oo tusaya in ay dowladdeenu ku baraarugsan tahay in dadkaasi wixii loo qaban karayaba loo qabto, loo dadaalo oo culayskana iska saarto. Haddaba miyay ku filan tahay wasaaradda oo keliya in faraha looga qaado oo aynu idhaahno dowladda un aynu u dayno? Markaynu kasoo sheekeynay xanuunada baaxadda ay leeyihiin iyo qiyaas ahaan dadka xanuunadani asiibi karaan inta ay leeyihiin markaynu qiyaasnay, maaha inaynu nidhaahno uun dowladda ha ka shaqeyso oo wasaaraddu ha ka shaqeyso. Qof kasta oo muwaadina ama ganacsada ha ahaado ama dhakhtar private ha joogo ama shirkadaha waaweynba ha ahaadaane, waa inay dareemaan culayska ay leedahay in hawshaasi qof kasta qeybta kaga aadan uu ka qaato una diyaargaroobo inuu ka qayb qaato. Tusaale ahaan, dhowr qaybood baa loo qaybiya adeegyadii. Waxay noqonaysaa mid waa adeega emergencyga oo kale. Adeega emergencyga ee dadkii markii ugu horeysay maaragtay goobaha qofka marka uu xanuunka asiibo.
Emergency waa xaaladaha degdega.
Xaaladaha degdega baan ujeeda. Xaaladaha degdega marka lagu ugu horeyso qofka xanuunka asiibo, waxaa laga yaabaa inaanu markaba ama soo gaari karin dhakhaatiirtii waaweynaa ama aanu soo gaari karin cusbitaalkii loo asteeyey ee loogu talagalay in lagula tacaalo. Kuwaasoo kalena waxyaabahan doonaya inaan ku baraarujiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee kala duwan, dhakhaatiirta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka ku sugan, inay iyaguna dareemaan oo ay dadkaasi sidii ay xaaladda degdega uga caawin lahaayeen, wax dejiya ugu yaraan qofkaa u siin lahaayeen, kadibna ay ula soo xidhiidhsiin lahaayeen xarumaha u gaarka ah ee dowladdu ugu talagashay ama xarumaha u gaarka ah ee privateka. Labaduba qofka inta xanuunkiisu cusub yahay la tacaali karaan.
Waay, Xasanow, adigu waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta da'yarta ah ee dalka gudihiisa heerarkoodii kala duwanaayo waxbarasho in badanoo ka mid a ku qaatay. Waqti xaadirkana nasiib wanaag adigoo xaaladaa ku dhex barbaaray weliba oo aan xog badan waddanka oo dhan kugu seeganayn, inaad adigoo aqoon-yahana oo aqoon-yahan caafimaada oo dhakhtara haddana bulshadii dhakhtar u noqoto, sidan aad u sheegeysana dadka aad fariinta u diraysa adiga laftaadu ka mid baa tahay. Xarun weyn baad mas-uul ka tahay oo la dhahda Naaleeyo oo caasimadii Somaliland Hargeysa oo magaalada dadka ugu badan ay ku nool yihiin ah ku taala. Maxaad adigu ku tartaa shakhsiyan dadka, tilmaan, talo, dhaqaale, daweyn? Bal haddana war.
Haddii aan si gaarayn, Axmed, aad ii weydiisay xarunteena Naley Neuropsychiatry Center ee Hargeysa ku taala, runtii dadka aynu xarunteena kula kulanno waxaynu ka geysanaa gacan badan. Xarunta oo keliya tana maaha ee sidan barnaamijyo hore u sheegay, waxaan kaloo ka howlgalaa oo aan ka shaqeeya cusbitaalka weyn ee qaranka oo isagana aan bukaano kala duwan kula kulanno. Marka xarunteenna markan si gaara u xuso, waad ogtahay dadkeennu waxay isaga badan yihiin dad dan yara. Maalin walba waxay noo yimaadaa oo xarunta yimaadaa dad qaba xanuunadii maanka oo hayntooda dhaqaalana aanay fiicnayn. Marka dadka waxaan u qaybinaa qaybo. Waxaan idhahnaa qofkii haddii u baahan yahay in baaritaana loo sameeyo ama dawooyin loo qoro, qofkii awooda wixii uu karaya wuu bixiyaa. Laakiin waxaa jira dad gaara oo xarunta aanay wax lacaga ku xidhin haba yaraatee, oo dawooyin toosana aynu siino, xaaladoodana aynu ka warhayno oo xarunta ay si gaara ula socoto. Marka intii awooddeenna, kolba heerka awooddeenna ay tahay, xarunta way u furan yihiin, dadkana waan caawinaa. Wax alla wixii markaa xarunta maaragtay ay bixin karto, ama ha noqoto talo caafimaad ama ha noqoto daaweyn, intaba diyaar bay ula tahay.
Waay doctor, arrimaha ay dadku isweydiin karaan waxaa ka mid a qofkan maanka ka xanuunsanaya waxaa ku dhici karaa xanuunadan caadiga ah ee dadka ku dhaca. TB baa ku dhici karta, macaan buu lahaan karaa, dhiikar buu yeelan karaa, keliya xanuun buu, wax kastaa ku dhici karaa. Marar badan waxaa dhici karta inaanu sheeganba karin halka xanuunaysa. Idinku sidee u akhridaan kaysaska noocaasa dhakhtarhaan?
Waa aad iyo aad bay, Axmedow, su-aashaas muhiim u tahay. Haddii si cilmiyeysan aynu u sheegnana, waxaa la yidhaahdaa dadka xanuunada maanka qaba dhammaantood waxaa ku dhaca inay geeriyoodaan xilli ka horeeya xilligii da-doodu aanay gaadhsiisnayn xilliga wadanka celcelis ahaan marka loo eego dadkeedu ay ku geeriyoodaan. Dadka ugu hergeeriyooda waxaa ka mida dadka qaba xanuunada maanka. Haddaba maxaa loo sababeynaya? Waxaa loo sababeynayaa dadkani inta badan xanuunada maanka oo keliya uma geeriyoodaan, laakiin sababaha ugu badan ee geeriyaha dadkaas loo tiriyaay waxa weeye in ay xanuunadii kale qofkaasi aanu sharixi karin. Xanuunkii kale qofku marka uu miyirkiisa iyo maankiisu joogaan, maalinta uu xanuunsado uu sheeganaya, wuxuu odhanaya halkanaan layga hayaa, waxaanaan dareemaya, dabeetna markaasuu dhakhtar raadsanaya ama baaritaan maraya.
Laakiin qofkan xanuunka maanka qabaa ma sharixi karo waxa uu dareemayo. Taasaa keenta in ay dadka badankoodu xanuunada caadiga ah ay u dhintaan, xanuunada jeeni wareenka, TB-da, sonkorta. Weliba taa sonkortaynu xoogga saaraynaa imakaynu ka hadlaynaaye, waxaa jira imaka dawooyinka lagula tacaalo xanuunada maanka. Laba nooc baa loo kala qaybiya. Nooc waa noocii berigii hore la isticmaali jiray oo first generation baa la yidhahdaa antipsychotics, waxaa dawooyinka berigii hore la isticmaali jiray. Noocna waa kuwan cusub ee imika la isticmaalo. Dawooyinka cusub ee imika la isticmaalo afka qalaad wax lagu yidhahdo metabolic syndrome bay side effectigooda, iyagoo qofkii caawinayo oo Saameynta ka imanaysa, iyagoo qofkii uu ku fiicnaanayo macnaha oo caafimaadkiisii xagga maskaxda ay wax ka tarayaan, bay haddana waxay kordhiyaan inuu qofka sonkortiisu kor u kacdo ama miisaankiisu bato.
Macnaha saameynta ka imanaysa.
Marka miisaanku batana, sonkortii ama dhiikar ama subagow, inay saddexdaasi qofka ay ku dhacaan. Taasi waa ta keenta in qof kastoo dawooyinka cusub qaadanaya aynu nidhaahno waa inaynu si dhow ula soconnaa oo aynu kolba ugu yaraan 6dii biloodba mar la eega dhiiggiisa sonkorta halkuu marayo iyo subagiisa halkuu marayo, dhiigkarkana laga cabiraa. Marka dadkani ma sheegan karaan xanuunkii inta badan, xanuunadaasina waa kuwa ugu badan ee dadkaas ay u dhiman karaan.
Waay, dhinacii kaalinta dadweynaha iyo qaybtii talefeenada soo dhowaada baanu leenahay. Intiina iminka nagu soo biirtayna, haddaanu sheego, waxaanu ka hadlaynay iskaashiga ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada xanuunada maanka guud ahaan bulshada. Farsamo yaqaan Jarmal, qofka koowaad aan soo dhoweeyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Nimco Baashe. Waxaan ku darsan lahaa wax tala ah. Guryaha ku xanuunsanaya ee gabadha cudurrada maanka. Allaha caafiya le marka hore, insha Allah, laakiin ha laga warhayo dad badan oo guryaha ku xanuunsanaya jira iyo dad badan oo gidaarada ku buko xilli dhaxameedka iyo dee cadceedaba aan ka kicinba.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco Baashe, aad baad mahadsan tahay. Ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Barnaamijka dhegeystuhu kagama soo qeyb geli karo oo keliya su-aal, hase ahaatee tala soo jeedin ayuu xataa ku leeyahay barnaamijka, isaga oo fikradihiisana nagula wadaagi karaa halkaasi. Markan qofka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waa magacaygu waa Cumar Cali Madar, waa idin salaamaya adig iyo doctoorkaba.
Aad baan idinka qaadaya, Cumar.
Waxaan weydiin lahaa dad badan horta eeg maanka dadka ka xanuunsanaya ee suuqyada maraya aad bay u bateen iminka. Kuwaasoo kale maxaa inooga xukuumad ahaan iyo shacab ahaan bay inooga meel yaala inaynu
Waay, aad baad mahadsantahay, Doctor Xasan. Dhinacna sarkaal dowladeed baad ka tahay, dhakhtarna waa tahay.
Maasha Allah. Haddii su-aasha Cumarna soo weydiiyaynu eegno in dadka soo badanaya ee maanka ka xanuunsanaya, maarata suuqyada maraya, qorshayaasha cusub ee wasaaradda caafimaadka u dejisay baa waxaa ka mida in dadkaasi loo diyaarinayo oo gacanta lagu hayo inay helaan daryeel dhammaystiran. Marka kolley qorshaha dhow ayay ku jirtaa in ay wasaaraddu maaragtay kolba wixii karaankeeda, waynagii sheegnay xanuunadani aad bay u badan yihiin, laakiin wax allo wixii ay wasaaradda karaankeeda in dadkaasi ay adeeg caafimaad helaan, qorshahana way ku jirtaa. Waax dhan oo wasaaraddanbana waa loo sameeyey.
Waay, qofka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Aad baan usoo dhawaayay, Axmed Cismaan Batuun. Magacaygu waa Shacayb Maxamed Miidalo, jooga degmada Baki. Adig iyo waan salaamaya Doctor Naalayo marka hore, si Axmedow.
Aad baanu kaga qaadaynaa.
Run ahaantii barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo waan aad baan usoo dhaweynayaa dadkan maan ka xanuunsanaya. Axmedow, magaalooyinka iyo miyigaba iyaga wareegaya ad arkaysa aad iskaga dhibaataysan. Marka wasaaradda waxaan odhan lahaa marka horeyso in wacyigelin la sameeyo sidii shacbigu dowladda ugala taageeri lahaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo dhaqaalaha qayb ay uga geysan lahaayeen, oo qof walba karaamkiisa wixii uu ku tari karo uu ku taro. Oo aynu cusbitaalladaasi usii xoojino waa mid muhiimadeeda leh. Markaasi waxaan odhan lahaa dadka lagu wacyigeliyo magaalooyinka iyo guud ahaanba dalkeena Somaliland sidii aan run ahaantii dhibaatadaasi aan uga wada qayb qaadan lahayn. Sidaa uu Doctor Naalaya sheegay, 20% ayaa buri dadka maan ka xanuunsanaya ama dadka depressionka qaba. Runtii waxaad moodaa dee inay dalki aad markaasi u badan yahayba oo au dee tiradaasi ahayn tira aada u kooban.
Korna uu socdo.
Karana, Axmedow, maha runtii.
Waa runtaa weeye. Aad baad mahadsantahay, Shucayb. Waay, qofka xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, barnaamijkii caafimaadkaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Maxamed Cartan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadley, aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Waxaan weydiin lahaa Doctoorka.
Haye.
Waxaan doctoorka weydiin lahaa, haddii dadkan maanka ka xanuunsanaya ma waxa loo daweynayaa sida qaababkan ciraashyadoo kale oo goob lagu hagaaga ayay leeyihiin oo inta la dhigo lagu daryeelo oo lagu soo hagaago lagu yimaado, mise hadba halkii lagu sheego ayaa lagu daweynaya lagu tegaya?
Hahey.
Laakiin qaabkeebaa loola xidhiiri karaa qof hadduu jiro imanka jiran oo kale oo doonaya inuu kusoo hagaago, taleefano laga soo garaaco, halkan laga baahiyo kale ma la heli karaa?
Aad baad mahadsantay.
Laakiin qaabkeeyo kale ayaa lagu soo hagaagi karaa? Aada iyo aadna waan idin salaamaya.
Maxamed Cartan, aad baan kuu salaameynaa adiga iyo reer Cadaadleyba. Su-aashaadana waa muhiim, doctore.
Maxamed su-aal aada u muhiima buu ina weydiiyey runtii. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waynu ognahayoo dee dalkii oo dhan bay joogaan. Ma joogaan magaalooyinka waaweyn oo qura, tuulayaashii bay joogaan, miyigii bay joogaan. Marka horta waxaa muhiima qofku inuu la xidhiidho. Inta badan waddankeena imika tuulayaasha roonroon ama maarata magaalooyinka yaryar ee miyiga waxay leeyihiin xarumo caafimaad, health centers bay leeyihiin. Kuwaasi waxay ka heli doonaan tilmaan ah qofkan dhimirka ka xanuunsanaya xagga ay geynayaan ama halka ay la xidhiidhayaan, iyagaana gudbinta u samayn doono oo gobolka qofkaasi uu joogo ama degmada uu joogo xarumaha caafimaadka u dhow ayuu tegi doonaa. Haddii markaa qofku uu joogo magaalooyinka waaweyn ama gobolada maaragtay caasimadahooodana, inta badan goboladeen waxay leeyihiin xarun caafimaad oo xanuunada maanka loogu talagalay. Taana waxaan rajaynayaa in imaka ay ka heli karaan oo ay la xidhiiri karaan wasaaraddeena caafimaadka. Cusbitaalkeena weyne qarankuna wuxuu leeyahay qeyb dhan oo loogu talagalay cusbitaalka referralka, cusbitaalka dadka loo soo wada gudbiyo, cusbitaalka weyn qeyb dhan oo maankaa buu leeyahay. Kaana way la soo xidhi karaan, qeybta maanka way ogaan karaan. Cusbitaalada privateka sida imika xarunteenan oo kale oo ka mid a xarumaha privateka ama gaarka ee la tacaala xanuunada maanka, isaguna wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa inaad telefoonadaad heli kartaan, laakiin horta xarunteena markaa insha Allah waad la soo xidhi kartaan. Laakiin waxaan doonaya in dadku ay ogaadaan in xarumaha dowladda ay dadku aada ugu xidhnaadaan. Waxaana jira xarumo gaara. Wuxuuna weydiiyey Maxamed ma sida cilaajyada, waxaa jira xarumo dadka la dhigi karo, dawo lagu siinayo oo maaragtay ilaa inta qofkaasu ladnaanayo lagu hayn karo, markaana noloshiisana dib ugu laaban karo.
Waayo, qofka xiga anu gudbo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Naaleeye Xasan oo idin salaamaya iyo farsamo yaqaan Jarmalba.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Axmed Cismaan Batuun waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waay.
Insha Allahu tacaala laba su-aalood baan ka faaidaysan doonaa doctor.
Waay.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaalo Doctor Xasan, oo waxaad arkaysaa dad maaragtay dhimirka ka xanuunsanaya oo markay maaragtay meelaha iska fadhiyaan oo maryo dharkooga iyo mihir qaba aad moodayso, oo markay qaadka cunaan isla hadal iyo isku buuq samaynaya, depression aad arkaysa inuu ku dhacay qofkan bini-aadanka.
Waay.
Marka ma laga yaabaa qofkan bini-aadanka haddii balwadahan iyo waxaan mukhaadaraadka laga qariyo inuu xanuunada maanka ka fayoobaan lahaa, dawaduna wax u tari lahayd? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan leeyahay doctoorka, maadaama aad xanuunka dhimirka aad qaabilsan tahay oo dadka maxaad ku wacyigelinaysaa oo maanta inta ku dhagaysanaysa waxaa laga yaabaa inay bulsho badan oo kugu xidhan inta maanka ka xanuunsanaysa iyo inta fayooba ay tahay, marka maxaad tala siinaysaa ban oran lahaa taana? Waad mahadsantihiin.
Waay, su-aasha hore mukhaadaraadka iyo qofka maanka ka buka.
Shaqalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa laba su-aalood oo waxtar u leh bulshada oo qiimana leh. Qaadka iyo mukhaadaraadka waxay ka mid yihiin uun waxyaabahaynu inta badan ka waranay ee xanuunadan maanka qeybta weynka ah inay yimaadaan, ama haddii ay xanuunadaasi jiraan inuu qofkii ladnaan waayaba haddii uu sii wado Mukhaadaraadkii uu sii wado, uu kusii dhex jiro.
uu kusii dhex jiro.
Tusaale ahaan waxaad sheegtay qof baa haddii uu isagoo la moodo inuu fiican yahay oo uu miyir qabo aya waxa uu majaad buu cunayaa ama maarata mukhaadaraadkii kaleba, deetana waxaa la arkaya qofkii oo isla hadlay oo khaakhayray ama maaragtay xanuunkii ka soo baxay. Waa runtaasi, waana sida ugu badanee dhacda. Marka uu xanuunkan horta asalkiisaba sida uu ku yimaado waxa weeyaan waxa la dhaha fariin qaadayaasha maskaxdeena oo qaldamaya. Fariin qaadayaashu waa wax Ilaahay ugu talagalay inaynu ku fikirno, wax ku kala garanno, maaragtay maamulkeena o dhan ay qayb ka yihiin. Deedna jaadka gaar ahaan eg fariin qaadayaashan labada ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa afka qalaad dopamine iyo serotonin. Way badan yihiin, laakiin labada ugu fudud baan idin sheegaya. Qaadku wuxuu kiciyaa labadan fariin qaade. Labadan fariin qaade markay kacaanna waa markaa uu qofku markaa cabsi iyo welwel iyo isku buuq iyo shak iyo waxaasu yeesho. Taasi Waxay ka hortagtaa xataa dawooyinkaan dadka siinayno. Annagoo qofkii dawadii siinay, uu soo ladnaaday, uu fiicnaaday, buu jaadkii bilaabaya.
Uu ka shakiya dawadii.
Wixiiba dabeetana shaki baa bilaabmaya, waxaa fariin qaadayaashii baa kacay, xanuunkii baa markaa bilaabmay. Haddana isagoo qofkii soo ladnaaday, kuu fiicnaaday, ayuu jaadkii dib u isticmaalaya. Marka runtii waa aad bay muhiim u tahay haddii maaragtay wacyigelintaan siinaan waxay dadku inay iska ilaaliyaan. Su-aasha dambe guud ahaan
Su-aasha dambe waxaad raacsanaysaa fariintaadii xidhitaanka barnaamijka.
Hagaag. Waxaynu dadka oo dhan inteena, maxaa la yidhahdaa, ummadeenna iyo qaranka iyo shacabka iyo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay, dadweynaha laftigooda, intaba su-aashan maaragtay tani way khusaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu qabsanno. Waynu sheegnay baaxadda ay leeyihiin xanuunada maanku, waynu sheegnay in dowladdu ay dadaalayso wixii ay qaban karto, waynu sheegnay in dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee xanuunada maanka iyo neerfaha ka shaqeeya ay dadaalayaan. Haddaba dhammaan dadweynaha oo ay ka mid yahay shaqo loo dhegeysanayo su-aashiina soo weydiinay, qof kasta waxaynugu waajibaa dhinaca kaga habboon inuu isku dayo inuu ka qayb qaato, hadday noqoto talo iyo hadday noqoto dhaqaale, intaba inuu kaga qayb qaato wacyigelinta. Waxyaabaha aynu doonano inay xanuunadan aynu ku yarayno waxaa ka mid a in ay dadku la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka. Imarka dhibaatooyinka ugu badan inayna haysto waxaa ka mid a qofku marka xanuunku ku bilaabmaba waxaa la geynayaa cilaaj. Qofkii oo la daweyn karayey oo ah in xilligiiba xanuunka la qaban lahaa ayaa laga yaaba qofkii inuu ama la xidho, la silsiladeeyo oo la yidhahdo jin baa galay, ama waa la derderay, ama dabayl baa martay, ama wax baa ku dhacay, ama si kale loo dhigo oo inta cilaaj lagu xareeyo deetana qofkii oo noloshii ka hadhay. Qofku inta uu nolosha ku dhex jira la joojiya. Tusaalehaan, qofku isagoo shaqaysanayay ama wax baranayay ayuu xanuunkii qabtay. Maalintaasi intaanu noloshiisii aanay halka u dambaysa ku noqonin waa in qofka la daweeyaa, hal xanuunka halkaa lagu joojiyaa si uu qofku noloshiisa oo sii wadan karo. Marka waxaan idinkula talinaya dhammaan, waxaan kula talinaya dadweyne inaynu gacan midaysan dhammaanteen aan ka qaadano si aynu xanuunada uga hortegi lahayn. Mana aha runtii wax qof qura qaban karo, inagoo isku duumaa qaban karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan, Doctor Naaleeye, maamulaha ahna mulkiilaha xarunta caafimaadka maanka ee Naaleeye magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka qaranka Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya. Dhinaca farsamadu waa Jarmal. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Inta barnaamijkan kaxiga haddii Alla ogolaada aynu isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu dadka maanka ka buka u caawin lahayn.
Ururka caafimaadka.